Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doono, isla markaasina aynu ku eegi doono ninkan wariyaha ah ayaa waxa uu la socdaa tiin markaasi la barayo oo lagu training garaynayo sidii markaasi ay u badbaadin lahaayeen naf iyo maalba mararka ay yimaadaan daadadka waaweyni. Run ahaantii waa tiin markaasi lagu tababarayo sidii markaasi ay u badbaadin lahaayeen nafta bini'aadanka ee qaaliga ah. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doono, isla markaasina aynu ku eegi doono ninkan wariyaha ah ayaa waxa uu la socdaa tiin markaasi la barayo oo lagu training garaynayo sidii markaasi ay u badbaadin lahaayeen naf iyo maalba mararka ay yimaadaan daadadka waaweyni. Run ahaantii waa tiin markaasi lagu tababarayo sidii markaasi ay u badbaadin lahaayeen nafta bini'aadanka ee qaaliga ah. Haddaba iminka waxay u xadhka xidhanayaan tiinkan iyagu badbaadada ah in markaasi ay isku dayaan dooxan weyn ee rogmanaya in markaasi lagu traininka lagu dhex siin doono, iyaga oo markaa dharkii iyo kabihiiba u gashanaya. Mar dhow dooxa ayay dhex geli doonaan iyaga oo dhex dabaalan doona, halka qaarkood ay iska dhigi doonaan qof markaasi daadku sito, halka kuwa kale ay isku dayayaan inay badbaadiyaan. Ilaah baa wax badbaadiyee qofkaasi daadku sito. Gudaha ayay iskugu tuuri doonaan. Hawsha way u diyaar garoobayaan, halkii ay ka geli lahaayeen bay eegayaan. Iminka daadku waxa uu sitaa ruux. Waxay isku dayayaan tiinkan markaasi badbaadadii inay ay markaasi biyaha kasoo dhex badbaadiyaan ruuxan uu markaasi walwaalayo daadku. Run ahaantii way ku guulaysteen, waa kuwana way ku guulaysteen. Si dhab yar bay u soo qabteen oo ay u soo badbaadiyeen. Iminka tababarihii ayaa waxa uu ku faraxsan yahay tiimkan sida markaasi fudud ee ay u soo badbaadiyeen qofkaasi daadku qaatay. Hawl yar maaha, iyaga laftigooda khatar bay la kulmi karaan, waayo waa doox aada u dheer ooy biyuhu markaasi dul socdaan. Run ahaantii waxaaba loo odhan karaa in marka khatartu timaado Ilaahba wax badbaadiyee, in nafta bini'aadanka oo qaalaya sidan oo kale loo badbaadiyo waa lagama maarmaan. Iyadoo oo marka daadadku ay socdaan lagama maarmaan tahay in gaadiidka dadku saaran yahay in laga taxadiro in markaasi ay ka dhex gudbaan daadka rogmanaya. Waana inay darawaliintu inta badan ay samir muujiyaan. Waxaa la odhan jiray nin daad qaaday xumbo cuskay. Daadku ma aha mid la sahashan karo, waayo khatartiisu waa mid aada u halisa. Warbixintan waxaa idinla wadaagay halkana kasoo jeedinayay dhinaca codaynta waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Akhyaar, isma dhaafna intan warbixintaa warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono.
Ku